Wadamada qaaradani Africa oo u xusul duubaya awoodoodana wadanba wadanka kale uu muujinayo, waxaana loo kala safan yahay kuwa Masar taageersan iyo kuwa Itoobiya taageersan. Wadamada qaar weli ma aysan si toosa u cadaynin warkooda, wadamada qaarna warkooda waa ay cadeeyeen. Itoobiya lafteedu wadamada ay is leedahay waad cadaadin kartaa way cadaadinaysa, ay kamid yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya, wadamada ay is leedahay, iyo xitaa Kenyadan oo iyadu ay ku guuleysatayba oo ay taageertay Kenya arrintaasi iyada ah. Wadamo badan ayay cadaadis ku saareysaa si ay taageero u helaan. Haddaba bal aan soo qaban warbixin arrintaasi la xiriirta. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada wadan ee Masar iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba Soomaaliya dhinac la safan doonin khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil. Soomaaliya waxa ay ka taagan tahay dhexdhexaad. Haddii loo baahdo, Soomaaliya waxa ay ka gacan siinaysaa xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha. Kaalinteeda waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjaro ama uu soo afjarmo. Waxaa sidaas yidhi Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu yimid kadib markii Jaamacadda Carabta oo ay ku midaysan yihiin dalalka Carabeed ay dhowaan soo saartay qoraal ay ku taageerayso wadanka Masar, dowladda Itoobiyana ay uga hiilisay, kaasi oo la xiriira arrinta webiga Niil oo ay sheegeen in Masar laga gardaran yahay. Haddaba dadka khubarada ah ee arrimahaasi ka faallooda ayaa waxa ay leeyihiin arrintani waxa ay ku timid cadaadis ama in Soomaaliya arrintaasi samayso cadaadis dhinaca Itoobiya kaga yimid. Marka si guud loo qiimeeyo arrinta, waxaa soo baxaysa natiijo ah in uu isbedelay wejiga uu lahaan jiray murankii muddada dheer u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya. Hadda waxaa muuqatay in ay isbedeleen mowqifyada dalalka ay Masar iyo ay Masar maalgashada, kuwa saameynta ku leh arrimaha qaaradda ama weliba Masar, sidoo kaleeto wadamada ay sida goonida isu taageeraan wadamadaasi. Waxaa sidaasi yiri Professor Afyare oo waraysi siinayay BBC da. Sidoo kaleeto Jabuuti iyo Suudaan, sababto ah waxay noqotay noocyada ama marka la fiiriyo ee arrimahan la xiriira wadamadan kala safnaanshaha wadamadaasi oo wadan kasta uu fiirinayo dantiisa goonida iyo waxyaabaha uu wadankaasi samayn karo ee la xiriirta arrimahaasi. Arrintan la xiriirta webiga Niil, xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta ay dowladda Soomaaliya u bedeshay go-aankeedii hore ee ay ku garab taagnayd ama ay ku garab taagnaan jirtay Masar iyo waxa ay dalkaasi ku qoonsatay ama ay Itoobiya kaga bedelanayso go-aanka noocaasa, waxaa la weydiinayaa madaxda dowladda dhexe. Laakiin marka ay si guud loo indhaindheeyo, waxaa ii muuqda in Masar ay daabacday oo ay lumisay, ay dayacday aan idhaahdo, ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalka ku teedsan badda cas caalamka, islamarkaana ay markii hore Sacuudiga kula tartami jirtayna. Waxaad guud ahaan moodaa in caalamka kaletood moodo inay kolkii hore Sacuudiga kula tartamay in ay iyadana taas ay hoos u dhacday. Sidaasi waxaa yidhi Professor Afyare Cilmi oo baraka ah ee jaamacad ku taalla wadanka Qatar, arrimaha siyaasadana ku xeeldheer oo arrintan ka hadlayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ayaa shalayto maruu hadlay oo waxa uu sheegay in wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka codsadeen inay arrintaasi ka tanaasulaan, dhexdhexaadna ka noqdaan, Jaamacadda Carabtana aysan u raacin. Sidoo kaleeto waxaa jirta in wafdi ka socda dowladda Masar ay tageen Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan arrintaas iyada shaacinin, laakiin wararka ayaa sheegaya sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay inay wafdi tage ay jiraan kana wada hadleen arrimo la xiriira webiga Niil, balse dowladda Soomaaliya aan arrintaasi si rasmi uga hadlin.
Khilaafka labadan dal ee Itoobiya iyo Masar u dhexeeya ee webiga Niil ayaa waxa uu yimid kadib markii dowladda Itoobiya ay ka baaqsatay kulan la rabay in Washington lagu qabto, halkaasina lagu kala socday heshiis la xiriira webiga Niil oo Masar iyo Itoobiya ay kala seexan lahaayeen. Itoobiya ayaa dowladda Maraykanka ka carootay hadal kasoo yaray oo ahaa inaan tallaabo la qaadi karin, arinta dhismaha webiga Niil aysan sii socon karin ilaa iyo wadahadal iyo heshiis ay labada dowladood wada gaaraan, qalinkana lagu duubay safgarata ay labadaasi dhinac ku midaysan yihiin. Wadamada qaaradda ayay dalalka Masar iyo Itoobiya midba midka kaleeto taageero ka raadsanaya, waxa ayna midba midka kaleeto uu doonayaa in isaga la taageero. Wadan kastana waxa uu fiirsanayaa dantiisa goonida. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo horey uga qaadatay dhexdhexaadnimo arrintii Khaliijka ka dhacday ee Qatar lagu go-doomiyey wadanka Qatar, dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan dhexdhexaadnimo qaadanina ay Qatar la janjeersato, dhinaca Qatar ay jirtay, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay inay iyadu dhexdhexaad arrimahaasi ka ahayd, wax badanna la sheegay inuusan kaga xumaanin marka la fiiriyo in Imaaraadka Carabta iyo dowladdu aysan isku wanaagsanayn muddadaasi wixii ka dambeeyey. Ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa waxa ka dhalan kara dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay dowladda Itoobiya iyo Masar, ama dowladaha Masar iyo Itoobiya, dowladda Soomaaliya, inkasta oo dowladda Itoobiya ay filanwaa ku noqoto in arrintaasi dhexdhexaad ay ka noqoto Soomaaliya xilligan oo ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya aada isugu dhow yihiin, saaxiib dhowna oo tahay, marka laga soo tago horaan hore wixii dhacay iyo aramida soo jireenka ahaa ee labadaasi dal dhextiilay. Sidoo kaleeto dadka khubarada ah ee dhanka weliba Soomaalida u janjeera iyo waxa ay leeyihiin arrintan Soomaaliya waa ay ku wanaagsan tahay, dantuna waxay ku jirtaa inaysan labadaa dal midkoodna raacin, balse xukuumaddan hadda jirta kuwii ka horeeyey ayaa arrintan qadiyadda webiga Niil ee u janjeeray dhinaca Masar oo la jiray mar walba Masar, inkasta oo Itoobiya mar walba arrintaasi ka xumayd. Xiriirkana waxaa bedelay xukuumadda hadda jirta oo iyadu ee arrintaasi dhinaca Itoobiya isu soo dhawaasho badan uu jiro. Wadamada sida cad ilaa iyo hadda u taageeray ee saameynta ku leh geeskan Africa waxaa ka mid a wadankani Kenya oo Masar isagu toos u taageeray, Itoobiyana kasoo horjeeda, oo laleeyahay isagu waxa uu ka duulaya ama ka caraysan yahay waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo inay Itoobiya Soomaaliya ka gacan siiso Kenya aaminsan tahay ayaa Uhuru ku kaliftay in uu taageero Etoobiya, Masar uu taageero oo Itoobiya ka hiiliyo. Suudaan ayaa iyaduna waxay si toosa u raacday wadanka Itoobiya oo ay taageertay, oo Masar waa ay kasoo horjeedaa. Eritrea ayaa iyada lafteedu waxaa la aaminsan yahay inay gacan uur ku jirto tahay oo ay u aamusan tahay Itoobiya, inkastoo Abiy Axmed uu isku hadleyn badan Asiyaas Afawarki ka qabo, haddana warar sheegaya ayaa jira inuu halkaasi Siisi si qarsoodi ah ku tagay, Afawarkina uu la kulmay si uu taageero uga raadsado arrinta la xiriirta webiga Niil. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda labadaasi dal ayaa waxaad moodaa inay wadamo badan oo saaxiibo dhow ahaa kala fogeyn doonto. Wadamada qaaradda iyo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kaleeto kan Midowda Africa ee AU-dana saameyn ay ku yeelan karto. Kulamada soo socda ee ururadaasi ay yeelan doonaana laga dhex dareemi doono, sida dadka khubarada siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin, waxa labadaasi dali ay isku hayaan iyo xaalku sida uu yahay, inkastoo hadda aada moodo inay xaaladu kala fog tahay oo xitaa Siisi oo horey u ahaa madaxa Midowda Africa ama wadamada qaaradda Africa, isagu hadda urur goboleedkaasi laga qaaday uun muddo bilo ka hor ah, taasina laleeyahay Siisi fursad uu ka faa'iideysan karay waa ay ka fogaatay oo saaxiibo uu ku samaysan karay. Balse waxaa xaqiiqo ah in culays uu labadaa wadan kala haysto, mid walbana uu doonayo wadan kasta oo qaaradda ku yaalla inuu taageero, mid kastana uu xodxodasho iyo shukaansi wadamada kaleeto uu ugu jiro. Dowladaha Maraykanka iyo Itoobiyana ayna isku fiicnayn oo ay Itoobiya aaminsan tahay inay Masar la jirto, xaalkuna uu ku xun yahay dowladda Itoobiya marka loo fiiriyo dhinaca iyo wadamada ilaa iyo hadda iyo sida loo kala taageersan. Dadka qaar waxay leeyihiin hadalka kasoo baxay Jaamacadda Carabta saameyn badan kuma yeelanayo arrintan oo Itoobiya culays uu kusoo kordhinayo malaha. Cabdi Axmed, soo dhawow. Waad maqlaysay aragtiyada iyo meelaha la kala joogo, hadday noqoto kuwo siyaasad falanqeeya, hadday noqoto dowladihii, maxaa ku muuqda?
Horta koley Cukaashna wuu noo baaqay, wuxuu leeyahay waqtiga idinka dhamaad. Saad sheegtay, waxaa weeyaan kulamada soo socdo ayaa la ogaan doonaa horta xaaladda dhabta siday tahay, laakiin mid weeyaan wadamo saaxiibo ahaa ayaa ku kala tegi doona arrintan. Sidoo kale maaragtay waxaad ogaataa in Abiy Axmed oo loo arkayay inuu maaragtay isu keenay rag badan, Isaias Afwerki ee heshiiyeen, ayaa waxaad moodaa in haddana maaragtay baraf ayaa galay xiriirkii Asmara iyo maaragtay Addis Ababa. Marka koley waa power games waxaa weeyaan waana
Waa awood laba dal oo qaaradda Africa ugu awood badan wadamada ugu awoodda badan ay
Aad iyo aad. Si fiican, ha. Marka adigu koley xaaladdu
Go-aanka Soomaaliya ay qaadatay ee dhexdhexaadnimada bal ka war.
Wallahi koley waa may go-aan fiican weeyaan in a way, laakiin markaad runta u baahan tihid arrinta noocan camal qof dhexdhexaad ma noqon karo, waa in meel un qofka ayuu u dhici doonaa. Marka aan fiirino kulamada soo socdo iyo waa la isxudxudan doonaa oo maaragtay waa la isu sheekeyn doonaa, waa la kala sheekeysan doonaa.
Aad iyo aad, nin walbana nin kale dantiisu ka raadin doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.